Ma cid baa inii yeedhay? Maxaa u timaadeen? Ma qabandi baa inagu yeedhnay? Ma kii kurla xaggii baa inagu yeedhnay? Maxaa inagu yeedhnay? Qadiyad. Qadiyad ayaa celin kara Ilaahay bes. Waa daad, waa webiga Shabeelle oo 200 oo webi ah oo socoto, soo rogmado, karaar jabis ah weeye. Ciddii isku daya inay hor istaagto meel fog bay geyn, Beledweyniya wixii ka shisheeya. Aad iyo aad waxaan leeyahay, qadiyadda Ogaadeeya, qadiyadda Ogaadeeya waa muqadis. Kii ka nixi iyo kii ku farxiba waa muqadis. 2 malyan baan u weynay, gabdha iyo wiilalaha, waqti baan u hurnay. Waxaa goobtan hadda fadhida gabadh oo ku jirta shirka, gabadhay hooyadeed saddex wiil dhaleen ay dhashay, oo saddexdiiba saddex nafti huro ay noqdeen oo saddexdiiba ku shiideen. Bilaa calaykum, ma taasaa la hor istaagi karaa? Waa inala fadhidaa, ogaada, wallaahi waa inala fadhidaa. Saddexdii wiil ee hooyadeed dhashay qadiyadda Ogaadeeyay u istaageen inay xoreeyaan, saddexdoodiiba shahaaday qaateenoo way shiideen. May maqlaysaan? Ma qadiyadaasaa la celin karaa? Ma qadiyadaasaa shaksi jeebad u geli kartaa? Ma qadiyadaasaa la ilaawi karaa? No. Ilaa London, Minneapolis iyo Maraykan yuu gobay. Free Ogaadeeya, free Ogaadeeya, free Ogaadeeya! Ogaadeeya xornimaa deeqda. Itoobiya xornimaan ka doonaynaa ee dhaqaale kama doonayno. Ayno adigaa loo sheego, kama doonayno annagu dhaqaale, xorriyad. 2da malyan ee naga shahiiday mabda iyo ammaanay nagaga shiid, mabaadi'day u shiidan inaan wadnaana deeqda. Nama deeqda lacag, nama deeqa qabiil, nama deeqa guryo, waxaasoo dhan annagu no aanagu habsaamina. Waxaan u sheegayaa walaalahay iyo dadka qadiyadan doonaya inay isku dayaan inay hagardaamo u geystaan, kuwii horay u geystay raadkoodii ha daawadaan maanta. Meeshuu yaallo ha daawadaan, meeshuu yaallo ha daawadaan. Sidan maanaa mood eeg, sidan maanaa moodaynin oo aan elafa socotaan arki maanaan ahayn. 5 sano gudahaan ku sugnahay, daraasaad baan dadka iyaga ku samaynay, aqoon buuxdaan ka haysadaa dhammaanta dadka iyaga, aqoon buuxda. 99% maanta waxay doonayaan ONLF inay xukun ugu fadhiisato. Inta tobankaa ka dhimanna waa 10 isle hadday ogaadeen iyo xorowdo, mustaqbal dabkuuma yaalle, xaggeed ku noolaani? Kuwaas miyayna muquuni karaan? Miyayna muquunin karaan kuwa 2da malyan ee godobka caba ku nool? Waa wada ONLF. Dadka iyaga waa wada ONLF. Dadka iyagu waa wada gobonimo doon. Inta yarra waan diidnay, namana muquuni karaan. Waxaa inii sheegayaa walaalayaal oo inii sheegayaa, qadiyaddan waa dhaxal aynagu leenahay, waa dhaxal aynu ka soo gaadhnay shuhaadadeenna ilaa Axmed Gurey. Waa qadiyad mabaadii sal ah ku salaysan. Waxaa la rabaa qof walba meeshaad joogto inaad ka istaagto oo magacaaga iyo maskaxdaada iyo muuqaalkaaga iyo mabda'aadaba aad toosisato, insha Allahu tacaala. Maanta waad ogtihiin dunida daafaheeda hambalyo, hambalyo iyo sawirkaasa haysta. Hadduuna xaq ahayn, maxaa 40 sano gaadhsiiyey? Waa su'aala isweydiino. Maxaa gaadhsiiyey? U fiirsada, bangiga Itoobiya oo dhan ONLF baa 40kii sano ugu dambaysay lagu dhameeyey. Dhaqaalaa laynagu dhameeyey, wakti baa laynagu dhameeyey. Wax aan laynoo adeegsanin oo inoo laabanba ma jiro. Adduunyada macala cadaabkeedii waa layna mariyey, adduunyada cadaabkeedii baa layna mariyey. Dadkeennoo nool nool baa dab lagu ridoo la gubay, oo wax noo hadhay baa jirta. Waxaan leeyahay inta kuwa hadda jooga walaalahana aha, annagoo hadda cafiska kolkii hore ururku wuxuu ku dhawaaqay ama la yidhi aan la isla hadlin markii hore, laakiin 5ta sana joog hadda aad joognay, ciddii gafgaysatay ma cafiyeyno. War miyaan cafinaa? Ma cafiyeyno. 5ta sano gudaha joognay, saaka kuwii halka noogu imaaday, waxa aad doonaysaan walaalayaal loo sheega baanu ku nidhi. Bal maxaad doonaysaan? Sharci baan nahay, waa xafiiskanagii, hay'adaha amnigana ogeysiinay, maamulka magaaladana ogeysiinay, nacam iyo okay baa la wada yidhi. Balbalaayada inii hagarlulaysa haddana dee musaska la wareegaysaan, noo sheega. Maya, dhib malaha, iska shira. War macnahan ba u timaadeen, waxa u timaadeen sheega, dadka iyanu isku dhicine, isku soo duuduub. 30 sanaan ka horraynaa ayaga, idinkuna na aqoonsada, annaguna wayna aqoonsanaynaa baan ku ujeeddada socotaan waa intaa. Soo saas maaha.
Waqti ba waqti, maanta waqtigii JWXO weeye adeer. Maanta waa inaa JWXO laga gabado, waa inay dekanayaashii hore laga galay maanta la booga dhayo. Maanaa sugaynin inay maanta isku soo taagaan. Su'aal kale ayna weydiinaya: maxaa Goday gooni ku ah? Adduunkao dhan baa laga xusay, adduunkoo dhane. Jigjiga wasiirraa ka qayb galay, madaxdii oo dhan dowladdaa ka qayb gashay. Maxaa innaga inagu gooni ah? Reer Godoyo, maxaa inagu gooni ah? Isku soo duuduub, 30 sanaan ka horrayna ayaga. Idinkuna na aqoonsada, annaguna wayna aqoonsanaynaa baan ku ujeeddada socotaan waa intaa. Soo saas maaha? Waqti ba waqti, maanta waqtigii JWXO weeye adeer. Maanta waa inaa JWXO laga gabado, waa inay dekanayaashii hore laga galay maanta la booga dhayo. Maanaa sugaynin inay maanta isku soo taagaan. Su'aal kale ayna weydiinaya: maxaa Goday gooni ku ah? Adduunkao dhan baa laga xusay, adduunkoo dhane. Jigjiga wasiirraa ka qayb galay, madaxdii oo dhan dowladdaa ka qayb gashay. Maxaa innaga inagu gooni ah? Reer Godoyo, maxaa inagu gooni ah? Maxaa innaga inagu gooni aho laynoo ilaaliya? Waa su'aale. Xaggee ku gubays? Maxaa jira arrintaas? Innagaa laynaga arkay. Waxaa soo maamahaana sheegaynin baa yaa taalla meesha. Waxaa weeyaan halgankan waa halgan xaq aha. Inta wadda ee mas'uuliyiinta iyo maamulka ku hayaa lagu dayne. Maanta saad u jeceshihiinaad maalin walba oga soo qaybgalaysaan xalfadaha howlgalkiisa iyo maalin walba socdaalkiisana oola socda. Haddaad oola socotaan, layna soo damaaciyi maayo, laakiin haddaad annagoo tiro yar nagu daysaan, waa layna soo damaaciy adeer. Iridadaa layna istaagi, iridadaa layna istaagi. Maalin walba waxaan jirin baa laynagu hanjabaa adeer. Godadka cabsidaa laga soo baxo. Geesiyaal baa tihiin. Cabsi maanta ma taallaba oo yaa laga cabsan? Haddii cid laga cabsan, Ilaahay kasagoo annagaana laga cabsado, annagaa dhibna loo geystay. Cid kaloo laga cabsan karo ma jirto.